Kala duwan ee ka jiraan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, islamarkaana ganacsiyadu ay kusoo badanayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa aan booqanay shirkada markaasi lagu magacaabo Suldaan General, oo ah shirkad sanad ka hor laga furay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana keenta olyo markaasi tayadeedu aada u sarreysa, olyada oo laga keena mid ka mid a dalalka ugu caalamsan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka lagu magacaabo Jarmal. Olyada oo iyadu markaasi isugu jirta ilaa iyo dhowr nuuc, islamarkaana ah olyada markaasi loo adeegsada gawaarida kala duwan ee ka shaqeeya Soomaaliya. Haddaba Maxamed Nuur Dirshe waa mid ka mid ah howlwadeennada markaasi ka shaqeeya shirkada Suldaan. Waxa uu markaasi NTN Somaali TV ugu warbixiyey meelaha ay geeyaan olyada, isagoona sheegay inay olyada ay geeyaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo weliba ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhan kale, Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday in olyada ay geeyaan deegaano ka tirsan Puntland.
Waa mahadsan tahay La Folow. Shirkaddan waxaa waaye waa shirkad waa GB, waa Suldaan International Trading Company. Waa shirkad Jarmal ah oo isheeg meelo kala duwan ayaa ka shaqeysaa. Xarunta koowaad waxay ku taallaa Muqdisho, xarunta labaadna waa Gaalkacyo oo hadda aad joogno waaye. Waxaa keenaa olyo kala duwan oo sida isheeg baabuurta waaweyn oo isheeg waxaa kasoo bilaabna horta kuwa fuusto waaye. Fuustada marka waxaa qaato cagaf cagaf, wiishashka. Waxaa ku xigto jirgaamanka oo 25 liitarka oo gaariyaasha waaweyn ay ka ah, canameedka UD-ga kuwaas waaye. Waxaa ku xigo 5 liitar oo caagada 5 liitarka ah, ayakana waxaa qaato isheeg huumiyaasha iyo kuwaasaa qaataan. Sidoo kaleete Proboxka jirto oo 3 liitara jirto oo baasiin ah. Kuwii hadda kuwii hore waxaa waa nafto waaye, ayadoo 1 liitarna way jiraan. Tusaalahaan hadda huumeyd oo kaleete haddii qaadato lix ay qaadato, caag shan iyo hal caag oo liitar ayaa lasku siiyaa. Proboxkana sidoo kale waaye, waa 3 liitar waa, ayada baasiin waaye. Waxaa kaloo haynaa hydraulic-ga haynaa qaybteena Xamar, ayada waa ku diyaarsan tahay. Waxaa kaloo haynaa garaaso sidoo kaleete 1 liitar oo ayadana 40 ah ahaynaa oo mootooyinka sida ficonta kuwa yarka labalwaalida ahaynaa. Sidoo kaleete waxaa haynaa midda mootada oo laba nuuc ah oo 1.8 ah oo Muqdisho laga isticmaalo iyo 1.5 oo Gaalkacyo laga isticmaalo. Marka waa kambani oo Jarmal ah oo shirkadda Jarmalka ay leedahay, waa Germany technology waaye. Waxaa waaye bahalkii ii sheeg haddii Ilaah kuma sam darnaadee, olyadan waxaa waaye baabuurka wuxuu ku soconayaa hadduu laami haysto ilaa 5000 oo kilomitir waaye. Hadduu waddo nadiif haysto 5000 ilaa 6 kilomitir waaye. Haddii Gaalkacyo kaleeto meelo xoogaas ka jaban, dadka inta badan ii sheeg way ka baqaan xoogaa. Waxaa ku seefgaraysan ooleed inay 3 kilomitir ii sheeg kusoo qabaan, ma aha, way ka badan tahay, 4000 oo kilomitir waaye ilaa 5000 oo kaleeto waa haddii ii sheeg meel uu fiican haysto xawaara ah. Marka waa kaasaa, waa mahadsantaha La Follow.
Waxaa una Gaalkacyo in macnaha ganacsigu kusoo badanayo, marka meelaha ay geysan maxay ka mid ah?
Waxaa ka mid ah meelaha aggeeno Gurceelaa ka mid ah. Dhanka Galmudug markaa u fiirino, Gurceelaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Dhuusamareebaa jirto, Godin Labe, Cadaado, waxaa ka isha Gelinsoor, Gaalkacyo laftiga xarunteena waa xarunteen weyn waaye Gaalkacyo inta badan oo dadka qaataan, Wisil, Wargalo, Hobyo, ilaa waxaa geynaa isheeg dhinacaas oo baalkii isheeg oo dhankaas Puntland meelaha naga qaataan oo isheeg oo haddana waa kuway sii fahmayaan dadkii oo ayagii soo raasaan. Xataa waxaa kaloo geynaa Qalaafe oo waa sii gudubnaba Qalaafe isheeg. Sidoo kaleete isheeg waxaa geynaa isheeg Beledweyne, dhulkaas aad ku teed, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, ilaa meelo ilaa Kismaayo.
La Foola Fagaas, NTN Somaali TV, magaalada Gaalkacyo.